Gudoomiyaha Baanka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray baanka magaalada Gabiley iyo sidoo kale goobta laga hirgelinayo laanta Wajaale ee magaaladaasi. Waxaa kaloo wafdigani soo kormeeray bangiyada ku yaala magaalada Wajaale ee dhinaca deegaanka Soomaalida. Wafdigani ayaa waxaa kormeerkani ku wehelinayay maayarka caasimada gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Indhabalac, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi Geedi iyo gudoomiyaha bangiga gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintani oo ka hadlay ujeedada kormeerkaasi ayaa waxay yidhahdeen:
Xagga baanka markaan dib u noqdo, waxaan hore soo diray guddi farsamo oo iminka ay la socota. Markaa daraasad bay ka soo sameeyeen. Daraasaddii markaanu eegnayna waanu ku qanacnay inay u baahan tahay in halkan laga furo branch central bank ah. Waxaan maanta soo maray dhinaca kale Etoobiya, 14 baan baa ka furan. Dhinacana filim maayo baanan kale, laba baan baa ka furan baa maraya, Dahabshiil iyo Dar es Salaam. Markaa shaqooyinka ay qabanayaan baananka Itoobiyaanka oo arkaysa siday u camiraayeen, taa mid la mid inaynu xaggeenana ka samayno ayaanu ku tali jiraa. Dhisaankii runtii waanu samaynay, wuxun baanu hadhay waxa weeyaan xaggii farsamada oo aynu ka wada hadalnay. Taas markay noo dhamaatana insha Allah waynu bilaabi doonaa. De waan idinku mahadnaqayaa mar labaad saa noo soo dhaweysay.
Maanta waxaanu halkan si sharaf leh ugu soo dhoweyneynaa oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Gabiley guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer uu ugu kuurgelayo xaaladda runtii baananka, xaaladda dhaqaale iyo howlaha ay qaranka u hayaan sida uga socdaan gobolka Gabiley. Magaalada Wajaale waa magaalo, waxa weeye magaalo ganacsiyeedkii Jamhuuriyadda Somaliland. Baahi weyn bay u qabtaa in aynu loo sameeyo oo uu qaranku ku yeesho baan. Waanu kaaga mahad celinaynaa runtii inaad approve garaysay oo aad u socoto un farsamo ahaan sidii hawshaa loo dhaqaajin lahaa.
Runtii gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ilaha dhaqaalahana resourceska ay ganacsigu uu kow ka yahay ka soo galaan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda dhexe, iyo inay tahay gobolkii wax soo saarka. Labada arrimoodba gobolkan waa koobsaday. Marka dhaqaaluhuna runtii waa priority-ga aynu runtii waddankeena iyo qarankeena ku dhisay.
Booqashadaasi maanta aadna soo booqatay magaalada degmada Tog Wajaale, taasoo aad u socotid sidii aad uga midho dhalin lahaydee bangigii degmada Wajaale loo dhisi lahaa, iyadoo muddo fara badan aanu arrintaasi sugaynay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaad arrintaasi u timaadidood soo indhaynaysidood ilaa daantii Etoobiya iyo waxa bangi ka furanba aad soo taabatay. Farxad weyn bay manad noo tahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.